Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo sawiro ismarkaana aad maqlaysaan. Waxaan rabaa kow muuqaalkan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar kuwaad oo channelkan mise muuqaal uu soo gaaro, waxaan kaa codsanaya si naxariis inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ay u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa muuqaalkan haatan halkan saaran inaan ka hadlo. Muuqaalkan runtii waa muuqaal layaabkiisa wato, hal ila daawo.
Mujeeda hadda lagu fariisanayaa gacanka, waa nin luga leh hadda ku fariisanaya.
Arrimahan oo kale wax badan waan ka digay, waan ka hadlay, balse maanta Ilaahay indhihiina waa idinku tusay. Ninkaana hadda ujeedaan, ha u malaynina si uu lacag ku helo inuu maanta waxaan u samaynayo.
Waxaan u malaynayaa in muuqaalka si fiican u daawateen, inkastoo xoogaha mugmugdu ku jiro, laakiin haddaad si fiican usii fiiriso waxyaalo fara badan la yaab la ayaad arkaysaa. Dhacdadan halka ka dhacday waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ninka waxaan sameynayo ee isagoo curyaan ahayn intuu gaari karo kadib micnaha lagu jiidayo ee tuugsanayo waa nin Oromo ah, nin Soomaaliyeed ma aha. Inta badan waxaa arkaynay dhalinyarta Soomaaliyeed ee samafalayaasha ayagoo arrintan ka hadlayaan, dhahayaan war waxaa jira dad micnaha tuugo ah, ayagoo meel laga haynin dadka micnaha dhahayaan hala caawiyo. Tusaale haddaan kusoo qaato Sharmaako kaleeto, dhowr mar buu micnaha arrintan ka hadlay. Waxaan ka hadlay wiilka Sharmaakilo Laal, wuxuu yidhi: Soomaali Maxamed, dadka horta aad caawinaysaan iska fiiriya. Dad waxaa jira, uu yidhaahday, caawinaadda u baahnayn, dad waxaa jira basaasiin ah, haddana micnaha annagu aan caawinayno. Haatan ninkan micnaha waa nin caadi ah, magaalada micnaha waxaa loo garay inuu curyan yahay, laakiinse wiil micnaha arrintiisa aad oola yaabay oo runtii markuu arkayna ka naxay baa soo duway si micnaha dadka Soomaaliyeed iskaga jiraan. Wiilkan muxuu arrintaa u sameynayaa? Iyadana waa su-aal isweydiin mudan. Mise ninka asaga ah muxuu riyaa iskaga dhigayaa? Nin micnaha lixdiisa lixaad qabo, haddana iska dhigay inuu curyaan yahay, sabab baa jirtaa un. Qofkan gaajo waxaan uma geenin, laakiin waa sirdoon. Yuu sirdoon u yahay? Waa nin Oromo ah, islamarkaana Etoobiyaan ah. Waxaan ognahay Itoobiyaanka dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan. Sidoo kale qof kastoo Soomaaliyeed maanta wuxuu og yahay colaadda waqti xaadir ka dhexeyso Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa in dhulkan ay qaadato, inkastoo qaar ka mid siyaasiyiinteen ay qeylna ay ku hayaan Etoobiya ma dhici karto in micnaha dhulkan ay qaadato, laakiin sida aqliin sax markii loo fiiriyo oo qofkii aqli saaxiib uu si fiican u fikiro, Soomaaliya maanta meelaha ugu badan Etoobiyaan haystaa. Waxaa jirtay saacadahayna kasoo gudubnay muuqaal baraha bulshada aada loo wareejinayay, muuqaalkaasoo gabar Soomaaliyeed oo ismarkaana magaalada Baardheere joogto, iyadoo micnaha muuqaal soo duubeyso niman Etoobiyaan magaalada iskaga xarakoonayaan, iyadoo micnaha muuqaal ba iska duubeysaa, just for fun usoo duubtay, laakiin niman Etoobiyaan xitaa si ay u socdaan iyo kibir ku jira arkaysaan ayay micnaha muuqaalkii soo gudbisay. Waxaa leeyahay muuqaalkaas in weliba aalad TikToka aada u aragteen, saacadihii aan kasoo gudbin aad baa loo wareejinaya. Waxaa rabnaa marka oo qurux badan tahay in dadka laga jaahil bixiyo. Kolley maanta la taagan yahay Itoobiyaanku dalkeena hooya aad ba u haystaan, awood fara badan ay ku leeyihiin, oo micnaha Jubbaland weliba gaar ahaan gobolka Gedo ciidamo Etoobiyaan baa jooga, Koonfur Galbeed Etoobiyaan baa jooga, meelo fara badan oo dhulka Soomaaliya kamid ahna way joogaan. Hase ahaatee annaga maxaan leenahay? Etoobiyaan waxba uma ogolin. Waxaan rabnaa in micnaha badaheen aan ka ceshino, inaan la dagaalam. Maxaan la dagaalamaynaa? Gudahaynaysan yeelayaan. Gobolka Gedo kaleeto gabdhihii bay kufsanayaan, dhibaatooyin marka socotaa. Marka kuwii kaleetana ayagoo sirdoona ah oo micnaha qaabab kala duwan noogu imaanayo, qaabab kala duwan micnaha bulshada ugu dhex jiraan. Ninka waa nin ayaseeso, waa nin waxaa dhees tuugsanaya, dheesa waad caawinaysaa, dabka u shidaysaa stiil, laakiin isagu muxuu raadinayaa? Xog buu raadinayaa. Maalin kasta micnaha sir dalka ayuu gudbiyaa. Waa nin micnaha maskaxdiisu saa tahay, qaabna cusub kare ee nin maanta gaajo u geysay. Xitaa haddaan dhihi lahayn qofka maanta gaajo u geysay qof gaajaysan maaha. Dadka Soomaaliyeed ee micnaha muwaadiniinta ah ee tuugsanaya runtii duruufaha kale adag ku jiraan, dadka Soomaaliyeed ee runtii tuugsanayaan ee xaaladaha kala duwan ku jiraan, weliba aan dhihi karo waa saboolin. Maanta qaarkeen ma caawinayno, waan ka faanaynaa, siyaabo kale oo qaldan oo dhaqmaynaa, laakiin dadkan iyagu Waa markaan sii fiiriso waxyaalaha ay sameynayaan, waan caawinaynaa, waan garab istaagaynaa still, laakiin waxay doonayaan in micnaha ay qayb ka noqdaan burburka dalkeena, dhibaata inay soo jiidayaan. Waxaan rabaa marka oo muuqaal hadda usoo qaato waxa weeyaan in taxadir fara badan dadka Soomaaliya ay sameeyaan, dadka micnaha hiilka u baahan la caawiyo oo la garab istaago, because qofka hadduu gaajaysan yahay oo micnaha waxa ay gaajo tahay, in la caawiyo qurux badan tahay. Laakiin qof caadi ah oo meel aan laga helin, gaari iskaga fadhiisanayo, xataa markii micnaha sii fiirno dadka micnaha qaraxa geysanayo waa ayagu. Waxa dalkeena dhibaatada iyo burburka markasta noo horsida waa ayaga. Still waxaan rabnaa in siyaasiyiinteena Soomaaliyeed weliba inaad muuqaalka ii shargareysaan si micnaha dad maanta siyaasiyiin u gaaro. Waxaan doonaynaa dadka noocaas in magaalooyinka laga sifeeyo. Soomaaliya micnaha qof aan muwaadin ahayn inuusan micnaha joogin baan ku talin lahaa. Sidoo kale haddii noqoto colaadda naga dhexeyso annaga iyo Itoobiyaanka, tan siyaasad ahaan markay noqoto, kow ciidamada Soomaaliya joog ee Itoobiyaanka ah markii laga saaro, markaa ama is dhihi karnaa oon guul baan gaari doonaa, because maalin kastoo waxaan arkaynaa dhacdooyin fara badan oo ah runtii aad u argax badan oo naga soo gaari Soomaaliya. Maalin dhexdaas ah wiil baa micnaha muuqaal soo duway isagoo micnaha iska ciyaarayo. Muuqaalka bareeg ahaan buu ahaa, isagoo iska socdo niman Etoobiyaan baar dhan inay tahay ficlaan niman Etoobiyaan ah ay ka hor imaaday, micnaha waxbuu saa ku dhahay mise kab miya waxbuu ku waabiyey, kadib way xireen isagoo weliba la jirdilaayo ayuu micnaha muuqaalka laga duway. Micnaha waa soo daawan kartaa ninka arkin, micnaha way soo daawan kartaa. Markuu dhibaatadaasaan haystaa Itoobiyaanka weliba Soomaaliya joogaan, dadka shacabka ee muwaadiniinta aada uga yasaan, isagoo dhulkiisoo joogin ayuu haddana micnaha dadka dhalinyarta ah ay bahdilaan, ay dhibaato u geystaan, weliba qaar ka mid a dumarkeena ay kufsadaan. Waxaan doonaynaa marka dadka ayaga ah inaan la dagaalno. Waxaa la doonayaa dadka micnaha tuugada ah ee runtii basaasiinta ah in waddankeena aan iska saarno oo qurux badan tahay. Ninkan waxaan dhihi lahaa kolley meeshuu hadda uu joogo waa meel micnaha dowladda ka jirto, maamul baa ka jira. Maamulkaas waxaa u baaqayaa ninka asaga ah si ugu dhaqsiyaha badan ha la soo xiro, hana la weydiiyey bal waxaa micnaha ka hoosgarayn karta inuu isagoo curyaan ahayn uu iskaga dhigo, because ninkaa waa nin micnaha wax badan og. Marka intuu hadda baxsanin, intuu usoo baxsanin, ha la qabto. Intaasaan micnaha fikir ahaan ugu darsan lahaa. Waan idiin mahad celinayaa saaxiibayaal runtii sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis lahaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad jirtayna aad ayaa u mahadsantihin.